Muuse waa nin wadaada, Ilaahay kitaabkiisa aqoon badan iyo macrifo badan u leh. Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay inay diintu qisaas leedahay oo kitaabka Qur-aanka ahi inuu qisaas sheegayo. Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay nin musalliya oo kitaabka aqoon u leh oo tukada oo cibaadaysta oo aad aad u khayr badan ayuu ahaa. Aniga maalin maalmaha waxaan xusuusnahay intaan niman isku qaylinay ayuu wuxuu u qaatay inaan diinta aflagaadeeyey. Dabeedna intuu sida aarka halkaa igaga soo boodo qoriga iga dhuftay buu yidhi xidha. Marka meelaanu degnay bay raabli markaasaanu degnay. Dabeetana waxaa lay oday xero lay odo laygu xidhay. Markuu xidhayo diinta uu helinayaa. Waxaan u qaatay anigu markaanaan diinta wax ka sheegay. Dowladdana ragga maanta madaxda ka waa raggii qoorta soo dhigtay. Runtii raggaasi waxay soo galeen ee ay soo mareenna wax laga sheegan karo ma aha. Iyaga markaa matala madaxweyne oo kale aad baa runtii loo xagxagtaa, loo maagaa, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay hogaankiisa, aad aad ugu kalsoonahay, waana niman aqoon badan u leeyahay oo dadku aanay runtii war ka hayn. Waxa aan ogahay runtii madaxweyne aada looga been sheego waxyaaba aanu u qalmin ama aanu geyn laga sheego. Waxaan maqlay dad le dowlad ma jirto, dhegahaygaan ku maqlay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay dee wuxuunbuu yaro tabayaa. Haddaad gaadho qurux badan wadato oo qaaliya, waxaad ku wadataa waa dowladnimada. Haddaad guri qurux badan dhisatay, waxaad ku dhisay ku hurudaa waa dowladnimada. Inta laguu soo dhaco ayaa reerka lagaa qaadi lahaa, gaariga lagaa dhici lahaa, lacagta waxay banaanka ku taalla, xawaalada iyo bangiyada ku furan yihiin, waa dowladnimada. Muuse iyo wacdariisaan kaga sheekeeyay qayb ka mid a madaxweynaha. Marka madaxweynaha iyo runtii wasiirka arrimaha gudaha raggii kamidka yihiin, raggii dee waa raggii bahasha soo sameeyey, sacrifice-ka sameeyey, iyagu madaxa soo dhigtay ee inay dee noolaadaan aan ku talagelin. Marka waxaan xusuusnahay berigii afar buuraha la galay, qaybta galbeedka waxaa watay Cabdilaahi Askar, buurtana waxaa galay Sheikhna Ibraahim Dhegaweyne, xagga shishana Maxamed Kaahin buurta Mariye. Marka Mariye meesha uga fog bay runtii ahayd xagga xadka marka la eegayo uga fog. Marka inan la yidhaahdo Sahara Garbiye oo baaldi deganaan jirto, nin jawaado la odhan jiray Xasan Maxamed, waxaa la odhan jiray Maxamuud Maxamed Guuleed Cuguf buu ku magac dheeraa, ayaa qabay. Waxay igu tiri Maxamed oo jiifa baan soo booqday oo inta markii ay soo noqdeen weeyaan lugtii inta lugihii lugubasho galka ka dhacay 10kii lugood, dabeedna mid walba inta laga saaro, haddii kabta ku goyso aad bixiso halkaasaad fadhiisanaysa. Marka xalku waxaa weeyaan ha ku jirta meesheeda intaad meel helayso. Dabeedna kabii muu bixinine ilaa uu ka goyto, dee bil buu kabii gashan ama ka badan. Dabeedna kabii markii laga saaray waxaa soo raacay cagihii farihii sawiran, shantii farood kab walba ayaa halkaa la dhigay. Dabeedna waxay tidhi markaan u imi waxaan ku iri Maxamedo inaad ma lugihii baa lagaa, ma lugihii bay kaa gooyeen? Markaasuu yihi maya, ee waa galkii lugaha, lugihii baa gal ka soo baxeen. Marka xaqiiqatan iyaga nasiib baa kusoo simay, waana ku faraxsanay aada iyo aad raggaanu kala tegna rag nimcada iyo dowladnimada iyo waxaa la helay kheyrkaana waxay ku xasileen waxaa Ilaahay lagu mahadiyo oo la yidhahdo Ilaah baa na siiyey. Waxaan maqlay dad le dowlad ma jirto, dhegahaygaan ku maqlay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay dee wuxuunbuu yaro tabayaa. Tabashadana adduunyada iska laho waxa weeyaan qofkii aakhire marka la taga jannada la galo uunbay wax walba yaallaan. Fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu alacyun, Ilaahay baa yidhi subxana watacaala, wax kasta oo ay naftu rabto iyo wax kasta oo ishu ay daawataba aakhire yaallaan ama jannada. Marka adduunyada laakiinse wuxuunbaa kaa maqan. Marka haddii la yidhaahdo ma jirto oo kale iyo waxyaaba hadallada noocaas oo kale waxay noqonayaan Ilaahay oo laga kufriyay nacamkiisii. Wain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid, Ilahay baa subxana wataala yidhi. Marka nicamka dowladnimada, haddaad gaadho qurux badan wadato oo qaaliya, waxaad ku wadataa waa dowladnimada. Haddaad guri qurux badan dhisatay, waxaad ku dhisay ku hurudaa waa dowladnimada. Inta laguu soo dhaco ayaa reerka lagaa qaadi lahaa, gaariga lagaa dhici lahaa, lacagta waxay banaanka ku taalla, xawaalada iyo bangiyada ku furan yihiin, waa dowladnimada. Waxaasoo dhan cidda xaraasaynaysa ilaalinaysa waa dowladnimada. Dowladdana ragga maanta madaxda ka waa raggii qoorta soo dhigtay. Runtii raggaasi waxay soo galeen ee ay soo mareenna wax laga sheegan karo ma aha. Iyaga markaa matala madaxweyne oo kale aad baa runtii loo xagxagtaa, loo maagaa. Dad dee iyagu foodka anigu madaxweyne food ma siin, weliga food ma siin, laakiin haddana waan maqnaa. Laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay hogaankiisa, aad aad ugu kalsoonahay, waana niman aqoon badan u leeyahay oo dadku aanay runtii war ka hayn. Muuse waa nin wadaada, Ilaahay kitaabkiisa aqoon badan iyo macrifo badan u leh. Nin saaxiibka marka waddanka yimaadaanu sheekaysano oo aan aada u qosollo markaan isallo, wuxuu igu yidhi Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay inay diintu qisaas leedahay oo kitaabka Qur-aanka ahi inuu qisaas sheegayo. Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay nin
Waaba sheekh markaa.
La yidhaahdo maxaan ku dhahay, la yidhaahdo Nuur Cali Maxamuud, Nuur Cali Hayaan. Marka nin musalliya oo kitaabka aqoon u leh oo tukada oo cibaadaysta oo aad aad u khayr badan ayuu ahaa. Aniga maalin maalmaha keed waxaan xusuusnahay intaan niman isku qaylinay ayuu wuxuu u qaatay inaan diinta aflagaadeeyey. Dabeedna intuu sida aarka halkaa igaga soo boodo qoriga iga dhuftay buu yidhi xidha. Marka meelaanu degnay bay arraab la markaasaanu degnay. Dabeetana waxaa lay oday xero, xero layadoo laygu xidhay. Markuu xidhayo diinta uu helinayaa. Waxaan u qaatay anigu markaanaan diinta wax ka sheegay. Waagaa hore cibaadadu iska yara, dadka tukadaaba iska yaraayeen. Wuxuu naga raacay Dibiila ayuu naga kaxiyay anagoo markaa bays cusub ayaa la furayey. Bayskaasuu soo furay, Arabi buu soo furay, markaas bay ahayd. Marka waxaan xusin isagoo dhoqoshii berigii xaggan yimi oo aanu israacanay Gowlale, aanu wada hoyanay. Salaadii subax fajarkii baanu kacnay. Markii la diyaar garoobay salaadii baanu Muuse ayaana tujiyey. Dabeetana barqadii wuxuu yihi anigu markaa gaadhigiisa kawga ahaa baan wadanay oo anigu markaan oday ka ahaa. Dabeetna wuxuu yihi gaadhigan mooyaan anigu gaadhi meel soo taagan oo yacni salaad sidan u ogaya ragga ila socda dhan wada tukanay kulligood. Riyaad Saalixiinka baa noo saaran, kitaab Qur-aanka baa noo saaraa. Yacni waxaanu ahayn dee rag dhisan oo maaragtay fiican. Marka isagoo aad iyo aad ayuu ugu farxay maaragtay gaadhigan isaga waaya, haddana raggiisu yahay rag wada ahludiina. Marka waxa aan ogahay runtii madaxweyne aada looga been sheego waxyaaba aanu u qalmin ama aanu geyn laga sheego. Aniga nin baa maalin wuxuu noo sheegay, shiikha haddana magaalada joogo oo nin weyn ragga academiga si fiican wax bartay ah, wuxuu yidhi nin baa nagu yidhi ama igu yidhi Muuse Biixi oo la ordaya bastoolad oo doonaya inuu dilo Lixle ayaanu qabano gacanta ku dhignay. Anigu beentaa been ka weyn ma arag. Sababta waxa weeyaan Muuse marka Lix la dhimanayo Iskuma soo gaarin halgan kii dabadda, iskuma soo gudaha waa laga wada shaqeynaya, waa laga wada jooga raggii Xamar joogay Hargeysa ka shaqeynaya ay labadaba ka mid ahayn, laakiin kaa halkaas la isuguma imanin isagoo dee mootan baa Muusena xaggaa kasoo degay.
Iskumay soo gaarin. Laakiin kii dibadda.
Marka beenta intaa leeg baa laga sameynaya. Waxaan anigu arkaa markii la ogaaday ninkan nin kitaabkana akhriyo ahludiinana uu yahay in meelo lasoo dhigo dadka la nibcaysiiyo. Inuu ahludiin yahay oo uu ina waxaa daliil u ah dee masaajidadu dhisaa oo madaxtooyadu musaabaqatul Qur'aan ku qabtaayoo uu ka bixiyaa, maxaan ku lacag ku bixiyaa, gaadiid ku bixiyaa. Waxaasoo dhan waxay kusiin nin walba waxuu jecel yahay dee maalgeliyaa, uu horumar ku sameeyaa. Marka waxaynu arkaynaa dadyo meelaha ka hadlaya oo wuxuu doonaba odhanayaa. Dhaliishuna horta dadka qaar ba waxay u qabaan madaxdu inaanay qaldamin. Ya inagu hadduu madaxweyne yahay ama wasiir yahay aan qalad lagu arag, ama haddii qalad lagu arkin dadku in dhafarada is qabanayaan, laakiin qaladka bashar baynu u nahayoo waxa weeyaan qul inama ana basharun mithlukum yuuxa ilaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi waxaad ku tirahdaa bashar idin la mida baan ahay. Marka bashariyadda iyo insaaniyaddaa sheegaysa qofka bini aadamka inuu qaldamo oo qalad ku dhaco. Ya kullu ibni aadam khadaan wa khayru khadaa'ina tawaabuun, rasuulkaa yidhiyo qof kasta wuu qaldama, laakiin waxaa u khayr badan kuwa khaladkooda kasoo noqda. Marka horta qalad bashar baynu u nahay, laakiinse dadka odhanaya ama maaragtay siday wuxuu odhanayaan waa si ay xaasidnimo ku jirto ayaan anigu arkaa runtii xaqiiqatan. Anigu ragga anigu meel laga xaasido ama laga maago ma arag, waayo dee adaa wax baranayay ama iska shaqaysanaya danahaaga maamulanayay ayuu isagu naftiisa kuu hora